Ha ku wado, consultanada ha soo eriyo, boosaskooda ha baneeyo, eribodada ha ka soo eriyo, weliba marka dambena maxkamada ha saara sida inanka yara Ciise Muuse. Cidhiidhi nolosha ha ku cidhiidhiyo. Marka dadku markaas ay yidhaahdaan bay damqadaan.
Maalinta u Dambaysa, maalinta u dambaysa ha yidhahdo Omar iyo in iyo Muuse Bixiyaan xiraya, iyagana ha yidhaahdo bahashu inaad kusoo dhanaanaatay Liibiya.
Omar horaa buu ora Omar bil dhanbaa buu markabkiisa dekeda ku hayay, uu lahaa waa cashuur diide.
Ha yidhaahdo odaygan isagana.
Omar uu ka Omar waa meeluu ka bilaabay be.
Waka haddaba bahashu ha kululaato dhiigooga oo iyo dee mataqaanadu Habar Awasha oodu hore uma diirta dee kowdhe, marka ha soo kululaato bahashu dhinaca noogu soo jabto.
Qaar baa halkaa kale Liibaan Habarawal leefle waaryaadhahe. Aniga miyaydaan igu lahayn Habarawal baa Liibaan ku daydayeysaa? Miyaydaan igu lahayn Habarawal baa ku dilaysaa? Miyaydaan igu lahayn ciidankan samayso? Miyaydaan igu odhanin Habarawal baa Liibaan ka xanaaqaysaa? Miyaydaan igu odhan Habarawal baa dhiigkaraha ee qabta? Miyaydaan igu odhan dalka ka dhoof, araggaaga Habarawal baa ka xanaaqayse? Walaal, hadday araggaygii jeclaadeen maxay igu haysataan? Hadday Habarawal araggaygii jeclaatay maxaa laygu haystaa? Hadday Habarawal waxii dirsanaysa maxaa laygu haystaa? Hadday Habarawal ii olole leedahay maxaa laygu haystaa? Hadday Habarawal habi igu tahay maxaa laygu haystaa? Hadday casuumayso maalin walba casuumad baan leeyahay oon fadhiyaaye oo i casuumaysa kaad lahayd uu ku sumaynayo uu ku dilayaa, maxaad igu haysataa? Laacib Ronaldaad haysatay waad haysan kari weyde, markaasaa tiri kooxdii kale ee garoonka dhinaca kale kugu oorinaysa. Dee waa lala wareegay laacibka. Ha qaylinin, ha xanaaqin. Dhikarku waa maxay? Qaylada maxaa keenay? Haa, waad haysan kari weyde, waana la kala iibsadaa ciyaaryahanada.
Haysan kari Weyde way ku haysan kari, way ku hanan waayeen, way ku hanan waayeen.
Dee haa, tame waxbay igu yidhaahdeenba habar walbaa kaa xanaaqaysaa, habar walba waa tan kule habar jeclaha naga raacin. Dee waa lagaala hoos baxay, waa lagaala hoos baxay. Odaygii dhareerinayay in halkaas cidlaa la dhigay. Dee maxaana leediin markaa inagu haysataan? Maxaa nagu haysataanee la xanaaqaysaanee la barooranaysaanee deynaysaan? Meydkii aanu wadnayna waanu ka nimiye. Dee isagu ha ka baqdo, anagu kamaba maanaan baqna, waanu u casho tagnaybe. Ma kuwanaad ka baqanaysaa baanu nidhi. Haa. Musabixaad ka baqanaysaa? Haa. Anaa la soo cashaynaya daawo. Maalintii horreysay waabay u qaadan waayeen ba lagu yidhi Liibaan biyo iyo Musabixi baa isa salaamay. U qaadan waabaaba ku dhuftay. Saana Muuse ma bahal baa miyaanu ina xildid Samatar ahayn? Ninka halkan fadhiya ee Guulad Samatar ahayn maxaa siya? Habar wal maxay satay? Ma dad khaakhlayaala? Habarawal, habarawal, habarawal weligaa ku aamini maayaan, weligaa Liibaan halka ka dhacda kaas waa ku dilay. Hargeysa markaan fadhiyana 5 bilood baa oo leegeliyey. Habar wal baa ku dilaysaa, habar wal baa ku cadhaysan. Haa, kacdoon dowladdaa dhalanaya, dowladdu degi mayso. Habar walba haddaba nagu degtay. Dee haddaanu xaggiina dowladdiina qas gelinayno inay ku degaynin, dee walaala wanagan habar walla fadhinay nagu degtay, en anaguna ku degnay, eenu naaxnay, eenu qof u ekaanay. Annaguna markaanu raacnay dadkii deganaayay, ciddii lacagta iyo dadkii qabqaboobaa iyo dadkii ahlu sharafka ahaa iyo dadkii hadallada wanaagsanaa, abateedkii baa noo furmay, aadamaan u ekaanay. Gebigayba 55 kiilo baan ahay markaan Cirre la socday. Saaka waxaan ahay 75 kiilo. Imisaay fuulay? 25 kiilo baan ayaan idinka soo maqnaa. 55 kiilo baan ahaa. Anigii oo 55 kiiloya ayaanu ciddii lacagta raacnay, oonu dadkii alla wax siiyey raacnay, oonu dadkii wanaagsanaa raacnay. Ood nagu lahaydeen shalay way ku dilayaan, ood nagu lahaydeen way neeriyanayaan, ood nagu lahayd haddii abar walba araggaaga ka xanaaqaysa dhuumo. Dee maanaan dhuumana, Jigjigeer baanu tagnay. Idinku dhuunta haddaba. Habar wal ciray ka xanaaqaysaa saakee, ha dhuunto dee, Ciro ha dhuunto haddii kale.
Liibaan markuu ku casuumay Ciro, muxuu kuu cunto kuu keenay? Adig muxuu kugu soo dhaweeyey?
Baasta qaraxa oo kaloodhad ku jirta, buskudka reer barwaaniyiintu ay Hargeysa ku iibisana waa lasoo qaaday, oo intay bacmika ku xidhaan bac yar ayay one time use iyo bac ku afka kaga xidhaan, iyo xalwad yaroo sacfaraana gebigeedba kalara oon xataa tii xalwa Kismaayo ahayn, bilaalowsa qaraxa halkaa fadhida ayaa lagu odhanaya halkaa fadhiiso. Xabad yaroo gaabana Muuse Cabdalina laba falaasoo shaaxay soo karisaa, oo yaroo caana boodhaa lagu sifsifoon caadi loo cadaynin. Ilaahaygaan ku Dhaartee waa caan caan dhalay guriga cidda tagtaa.
Liibaanow.
Qof kastoo inta tagtay allaan idinku dhaarshay, qofkii halkaa mar galay oo wan soo qor. Ma been baan inaadan sheegay? Buskudka gacanta lagu sameeyo gaato kaloodhad yar buu ii furay.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal. Odaygan guurtida ma qadiyadeena ma aaminsnaba baa leeyahay, ka waran bal maxaad warka haysaa?
Walaala, ka dalka xukumaa baan aaminsanayn oo shalay Xamar joogay oo lacagta ka soo qaadanaya hayna xiijinaya Liibaan. Waxaa Soomaali weyn iyo waxaa lama weydiiyo Liibaan, waayo dee Liibaan uu ciraabu dee Soomaali weyn lacagta uga soo qaadi jiray. Marka walaala, meel kale weydii, qof khaldan baad weydiisataa. Marka dee haano madaxweynihii
War salaamu calaykum namadayadiiow Liibaan Dhammaan aad baa idiin salaamayaa.
ka qaada. Marka Liibaan beelweynta Habarawal meel looga hari maayo. Ciddii xanaaqaysa ha xanaaqdo. Anigu Habarawal waan la joogaa, waan la ololeynayaa, kambeynkaan la gelayaa, halka ay maraan baan la marayaa. Hadday dagaal lala galo, dagaal baan iyaga la safkoodaan la soo gelayaa. Ma anigu Habarawal dhinacaan uga hadhayaa ma jirto. 5 bilood oon dalka joogay baa laygu quuqinaya.
Liibaan, waxaaba la sheegaya.
5 bilood oon dalka joogay baa
Liibaan, waxaaba la sheegaya dee habar
ha.
Liibaan, waxaaba la sheegaya Habar Awal inay sanadka dambe ciro dhisayse, hadday xagga u kacaan ma ula kacaysaa?
Waxba kama jiraan waxa.
Waa halka ha hadday raalli ku yihiin, laakiin waa
Annaga Habar Awal
Waar Liibaanow, annagu waanu joogaynaa inta doorashadooyinka iyo odayga iyo wuxuu wataaba dhammaanayaan, intaa maad nala fadhiyaysaa.
nogo dee. Halka aa fadhitaan baan idinla imika miyaanan idinla fadhiyin habeen iyo maalin baa Habar Walba
Bes. Annagu xitaa ma ololeysanayno, xil ma doonayno. Intii xitaa joogtay baanu leenahay Cabdiraxmaan khayr Allah ku siiyo, dadka baahan si macal maaliyad hadday tahay, macal ribo gudood hadday tahay, ku kasta kulli kulli waxaanu leenahay aska nastaane xaafadaha usoo dir.
Ha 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 ha. Maanta haddaanu ciidan garanay Habar Walna lagu diri maayo.
Madaxweyne Madaxweyne, waxaan kaa codsannahay inaad weliba u dhiibto wasaaradaha siida mise dhiida ugu hooseeya de annagu shalay baynu ku baahinay haddii aad xil siinaysa macal
Hayade dee waxba yaa loo dhiibi baaban anugu kuleeyahay, maxaabad ka codsani? Waayo meel wax cid wax loo haynayaaba may hadhin.
Meelo siidii waxa la siiyo macal haddii wax la siinaye.
May, waxbaba yaan la siininoo maanta mar haddii kolba mid soo daalayoo ki xag jirkii ugu weynaa Somaliland lagu dhex moorin, lagu dhex mashxaradayo, maxaa la isweydiinaya? Waar waxba yaga ha siinay, ceebta cidun ha raacda, kuwan masaakiin la dirsada ha noqdaan oo dusha laga ilaashado. Waxba yaga horta ha siinin, taasaan anagu leenahay cod dheer.
Madaxweyne, isku shaandhayntaan la taliyaa ka dhigna.
Waayo ninka maanta waayo ninka maanta baarlamaanka la keenay, ninkii 2006dii calanka taxwiidka le xaramka kii ka rogayay buu ahaa ee askarta shurdada u yeedhay ee kaa buluugalaha la saaray, yidhi askarti ka xishootay ta anagu taxwiidka qaadi mayno.
Kuwa aan la siinaynin waa kuwe?
Markii dambe kaa buluugaanu qaadayna, inkaartu maalintii bay ku dhacdo 4 sannadood, maalintii labaad baa la xidho, 4 sannadood buu xidhnaa. Kiibaa maanta baarlamaankii loo soo xamaan qaaday, halkii la doonaya ha la geeye. Annagoo shicib halkaa iska joognaa, waxaanu annagu shicibkaasaanu iska ahaana, inta nagaga jirtana noo soo saar baanu leenahay. Khayr Allaha ku siiye, waan idinka.
Dayaroo ii adeera ayaa iga soo horbaxay, suu yidhi warye, saan idhi hee. Markaasuu yidhi ashkatadaada igu badnayd shalay Habar Awal oo dhan. Deetana waxay lahaayeen naga qabo, naga qabo, naga qabo, Liibaan qabta, Liibaan qabta, Liibaan qabta. Wax allaala waxaa Habar Yoonisna way ku ammaanayeen buu yidhi. Waxaan la yaabinay buu yidhi sanad iyo 7 bilood habar qofkii Habar Awale iga soo horbaxa buu yidhi, islaan, oday iyo ku yar, geesi baad dashay, haliyey baad dashay, ka kale maynankan maada adeer, haliyey, geesi, qof kastoo Habar Awala. Waxaan la yaabinay buu yidhi Liibaan si iga soo odayguna waa reer Gabdoon. Qof kastoo iga soo horbaxa oo Habar Awalaan aqaanayna wuxuu igu idhahdaa ma reer Gabdoon baa tahay? Haa, walee laandheera idinka dhashay. Shalayna Habar Awal baa lahayd Liibaan ha la qabto. Markaa waxaanu leenahay haddaad nagu tidhaahdeen annaga Habara Walbaa Liibaana uu ku dilaysa, Habara Walbaa halkana dhuumo, dalka ka dhuumo, waa kaa siciide, ha soo bixin, askar baanu ku duldhigaynaa, masalaha ha soo dhaafin. War waanu dhaafnay, Jigjigayr baanu joognaa, Abaarsaanu joognaa, abaartii iyo khalkhalkii iyo waalidii iyo fawdadii aad nooga sheekaynayseen waanu ka baxnay, waanu ilbaxnay. Cidda lacagta subeerka nuuxiyadda Dadkii Alla wax siiyey, dadkii wanaagsanaa, dadkii waxa weeye ahlu sharafka ahaa baanu la soconnaanu raacaynaa habeen iyo maalin. Subeer Awal telefoonkaygaasay ku jiraanoo erey wanaagsan mooyane habeen erey qaldanimay odhanin. Habeen erey wanaagsan mooyane erey qaldanimay odhanin. 14 sano kuwii Muuse Cabdalle ee aan baanboydu inay u tunto la daydeene aflagaada waxaan ahayn iima hayaan. Wuxuu yidhi gobonnimo hadday kaa dhab tahay kaama wada guurto. War anigu Subeer Walow halka aad tagtaan baan idinla tegayaa, halka aad fadhidaan baan idinla tegayaa. Gobonnimadana waxaa lagu tilmaamaa qofka aanad waxba u qaban ee madaxa kugu sita, ka aad wax u qabatayna uu aflagaada kugu darayo. Gobnimadu waa mid loo kala dhasho, waa wax loo dhasho, barteeda taalla, waa u dhalasho, waa u dhalasho, waa dhiigga iyo dheecaanka iyo dhuuxay la socotaa. Gobonimadu waa u dhalasho. Aniguna mar dambe intaan gob ka hadho gun raaci maayo, walaanan Cali Abakor raacaynin, walaanan gun raacaynin, tu dambo isirta mooyaane. Muuse Abakorna inay gob iyo gun yihiin iyaga waaban ka warkeyni oo dee waaban halkaasaan ka daawan doonaa. Laakiin Subeer Wal inay gob yihiin anigaa og, anaa og. Marka anigu beesha Subeera Wal la yidhaahda madaxaan ku sitaa. Qofku wax madaxa ma iskaga sitaa? Shalay reerka iyagaan madaxa ku sitay, qabyaaladbaan madaxa ku sitay, beenna ma aqaano, qalbiga iyo laabta iyo xididadaan u sii daayay, laakiin halkaasaan iska dhigay. Markay igu yidhaahdeen waar adigu masalaha soo dhaafino, ciidankaas ha ku ilaaliyo, bartaa fadhi, Subeer Wal baa ku dilaysaa. Saakana adeero deegaanka iyaga Ciidagale xaqiisii iyo arligiisii siyaasadda Habar Awal baanu ku darsanaynaa, meel baanu wax ka wada doonanaynaa, iyaga iyo anaguba meel baanu wax ka wada doonanaynaa. Halkay tagaanna waanu la tegaynaa, halkay kasoo qadhaabsadaanna waanu kasoo qadhaabsanaynaa, halkay kasoo darsadaanna deris baanuna waanu kasoo darsanaynaa. Deegaanka iyaga, wadada iyada, deegaanada iyada iyo arliga iyaga iyo maxalka iyaga. Gun dambe oo laxooxna weydiisana raaci mayno. Waar kuwa anaa waxba u geysan ba habeen walba na casuuma, kuwaasina laxoobayna weydiiyeen. 14 sano intaanu tegaynay bay saliid intay noogu dareen. Saakana Subeer Awal Yurubta meeshaanu marnaba casuumad bay noo dhigaan, casuumad ayay noo dhigaan. Muuse Cabdallana laxoox buuna weydiiyey. War annaga laxoox dambe una weydiisanoo saliid leh oo USAID lagu shubay ma hayno, saliiddiina goosay Maraykankii maanta ku soo noqon maayo. Muuse Cabdallo, balaayaa idinku soo noqota, balaayo ayaa idinku soo noqota. Anuu laxooxley dambe la joogi maayo. Dadka raashinka raranayaan anigaabay rarteene, qalbigaygii rarteene, cumrigaygii rarteene. Meelaha qaxoontigan raashinka Muuse kii raseeyey maanu tago. Dadkan hangarada raranaya sakda dhexe ee mid iyo daqiiqda xamaalka dhakada saaranaya, ma kuwaasaan anigu waxa weeye aan u ololeeyaa mar dambe? Xamaalaha kii raashinka raseeyey baan u tegay adeero la joogaa. Raashinka xadeen kii raseeyey, raashinka hangarka kala baxdeen, Cali Abakorow, raashinka aa kala baxdeen hangarka kii raseeyey baan la joogaa baan ku idhi. Halkuu raashinkaasi ka yimi baan fadhiyaa, dadkii qoyanaa iyo Subeer Awal baan la fadhiyaa. Hay xijinina.
Waa sidaa, waa sidaa. War waa islaama dhammaantiin, dhammaantiin baan islaamayaa. War baan ii hayaa beelweynta Garxajis dhammaanteen. Maanta iyo shalaytaba waxaa dhaqdhaqaaq culus baa socda gobolkii warka isheegay gobolkii Oodweyne. Anaku waan iclaaminay inaanu Cirra noo talinaynin. Waxaan noqonay reerkii ugu horreysay Garxajis ku dhawaaqno, weliba beesha Cali Siciid, beesha Habar Yunis, inaanu Cirro annagana noo talin doonin. Mucaaradan waan sii xoojinaa maalmaha soo socda, waana la kala adkaanayaa. Wax la habeen Yunis dambe ma shaqaynayso, waa la kala baxay. Dhowr baa imika annaga lala soo saftay reera arda, laakiin ma muuqanayaan imika. Xabaddan kululina anaku wada kaah baan noqonaynaa, kaah baan gelinaa, kaah baan ku soconnaa. Tog Dheer kaah bay ku socotaa, Daad Mareed kaah bay ku socotaa, calamaantii baan ka sulinaa, guryahana ku rijeenaya wada kaah. Waxa weeye anaku
Anaa ku biiray baa laygu yidhi iminka lay sheegaya. No.
Dhammaanteen iminka waxaa nala soo hadlay malaa intaas oo reero oo Habar Yuusi ku dhex jirta jira, waan la taageersanay. Diyaar garooba, xabad iyo rasaas iyo maalba. Cirra nooma taliya muslimiin, ilaahona maqal. Cirra nooma taliyo, namana talin doono. Saajino waa ka hadla shalata media, annaguna aniga mar dambe kale halkan waxa mas-uulna naga maaha. Gobol kale hooyadii ma iman karayso. Wixii soo raaca Cirana rasaas baa afka gelina. Taliyaha ciidanka biliiska iyo ku-xigeenkooda iyo wixii ku-xigeenka sii socda soo socda, batroolka iyo taayiradan ka dhamaynaa. Waxa weeye.
Muse Cabdalla iyo ummaddan isdaba yaacaysa iyo waxaan isbahaystay iyo waxan waagaa baryayo, hadhow gobolkaa damayo, waan gaajooninaayo, jawaanaa la cunayaayo, waan waxa anuku waxa dee igumaa dooran. Anuku waxa cod igumaan siinin iyo lacagteeni iyo maalkeeni. Dad gaajoonaya aabahoodii awgoo shanaad qadeenin dad baan imoodinay, laakiin waxaa noqotay khasunaas maamul gaajoonaya, wasiirada dalka sida carruurooda wada xafiisyada xoogaya ka dhigtay, dareewal ka dhigtay, ciyaalkoodii baa ka soo horeeya GJ5. Maanta waxaan arkay markii la aasayay Xiis, Allahu naxariiste, taliyii CID-ga ayaa waxaa hadlay ninkii la odhan jiray Ismaaciil Yare. Waa markii ugu horreysay mas-uul la taliyo amni uu ku dhawaaqo G1kii. Maanta baan ogaaday G1ku ila waa fooqan ciyaalkii la dhukure wada dhisanayaan. Waxaa durbaba ka cadhooday oo caawa la saaxin kari waayey oo caawa gurigiisii tegi kari waayey Khadar Dhukur. Wuxuu ka xadaaqay geeridii iyadoo xabaalihii la joogo oo yidhi ciyaalka agoonta ee masaakiinta oo ka tegay marxuumku haloo dhiso, ilo waa kuwan G1 ku dhisanayaanba, waa kuwan xaaraantii guryaha ka dhisanaya, kuwana haloo dhiso, xaq buu leeyahay. Ninkii booday ee Jabaniis ciyaaray ee malodilaacay ee caawa lahayn kale waa Khadar Dhukur. Khadar Dhukur oon ognahay faqash faqash dhalay oo London wada la shaqaysta, wada Soomaali weyn la shaqaysanayay, ayaa maanta ka cadhoonaya waxyaaluhu boobayo iyo magaras iyo dalka ka boobayo. Ninkaasu hadduu waxa u hadhay, waxaan u aaminsan ninkaasu waxbuu si u boobay ha u boobee, laakiin nin Somaliland maanta ninka bakbakda ee ciidankaa wata waxa u hadhay 30, 36 bilood baa u hadhay jiritaankiisii marka doorashada la qabto. Kaahna de waan ka tirsano, annagaa soo saarnay, dadkeeni baa codeeyey, Garxajisoo dhan baa codeeyey. Taas anigu waliba waxaan wadanaa ninkan aad u jecelnahay, waa ninka la dhahaa Mooge. Meeshuu Moogu tagana waan tegin anigu Soomaali, laakiin wadani dambe nugu arkayo waa habeen xalayta tegay. Run baan ii sheegaya, warna waan ii haya kale oo mucjizo oo naxdinteed leh. Gowracii ugu dambeysaa ku dhacay oo ninkii la odhan jiray miskiinkii Xirsi, inamadii, ciyaalkii, dhalinyaradii ayuu isku wada yeedhay, soo yaacayay, kaalayaayay, kii kaalaya, hool buu kusoo ururiyey qarsoodiya, luuq buu la galay, diyaargarooba xisbiga la soo kiciya. Ciyaalkii baa yaabay, way eegeen, waa Xirsi adeero, miyaad ahayn, miyaadan dhiig cusub ku shubin xisbiga? Maxaad anaka nagu yeedhaysaa? Ma shimbiraan noqonay hadhuur noo daadinaysa? Maya, waan ii baahanin. Xataa ciyaalkii dalladda, ciyaalkii xisbiga soo saaray wadani, ciyaalkii isku xidhka ayaa tihin, maanta ii baahanay, waxba nooma haysid bay dhaheen, mar dambe ha noo yeedhin. Horta isagoo hadlaya baraya ayuu ka kacay ciyaalkii yaraa. Marka halkaa waxaa ka noogu muuqataa in xisbigii wadani ku daayey oo ninkii odaygii miskiinkii Xersina buuri maran Ciro ka iibiyey, waxba ma yaalaan. Soo maa waxa weeyaan fashilka maanta ka dhacay xisbiga wadani gudaheeda waa sawir, sawir been been baa la iibinaya. Anaguna intaan annakan isku soo sawirin oo annakana la moodin, oo annaka maanta ku dhawaaqnay Ciro annaka nooma taliyo. Doona beesha Calisiin iyo beesha Oodweyne iyo Daad Madheedh iyo Togdheer, inta degaamadeena ay tahayba berito soomaha, berito cadceedu soo baxayso, guri kastoo aan deganahay iyo reerahaynu deganahay wax ka suudhana calankii waa kaah, guryaha albaabadana kaah baan kula jirnaa. Waxa weeyaan dhoolatus aan tusino inuu Ciro meesha waxba ka ahayn. Amar baa maanta siiyey.
Waay waay.
Marka waxa weeyaan
Waru maqnaabee. Rashiid.
Walaal.
Kusoo dham.
Marka inaad dulmigii baa la ogaaday.
Xagga hoose kusoo qoraya Cali Siciid waxaa la siiyey agaasimihii guud caafimaadka uu leeyahay.
War anaku ciid dadkan u gaajoonaya 65 80 xilba ayay Muse Cabdalla wada soo qorteen ee soo wada sheegeen. Marka iyagu xishoo waayeen, anagu ma ka xishoona? Marka maanakaa hooyinkooda soo ururinay, ifka soo dejinay, arsaaqada dadka la dagaalamayaan, maanakaa dhalay? Waxay wadaan baa wadnaa, qurankay dalka ka wadaan anaku dhinacina ka wadana. Wax cashuur lana bixin mayno, soo maaha? Waxa weeye cashuur laga qaadayna ma jirto. Waxa weeyaan annaku ka mas-uul ma nihin. Waa ummad wada tuuga, madaxweynahooda tuug yahay, suldaankoodii, caaqilkoodii lahaa waa kaa lahaa.
Maya.
Gooda taag.
Afrikaadada.
Raali noqda, raali noqda, xaal qaata. Iga raali noqda.
Nabiila, waa run, xukuumaddu waa tuugo, wasiiraduna waa tuugo. G+1 maxay tahay? Soo xoolo lasoo xaday un maaha?
Maya, maya, dee inaga hagaajiya af Soomaaliga.
Waay waay, raali noqda. Tuugnimada anigu waxaan dad xalaal ku dhashay. Nabiilow, ada nin xalaal ku cuntid baa tahay. Adigayga laftaadu waxaa lagu soo amray lakaa soo in lagu soo xidho, saa ma socotaa?
Ninka keliya ku arkay ee kusoo agmaray, ku ag fadhiistay ee ku ag qayla baan uga. Waa wallaahi, waa wallaahi, isma oga iminka anigu waa idinku dhammaantiin.
Maba xidhmo Ninkan iyo wallay ka tasiciidowge.
Ah, wallaahi bilaahi Damiirka.
Aniga laftigeega waa kaarkiisa.